Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Marba marka ka dambeysa waxa ise soo taraya dagaalka iyo dadka rayidka ah ee ku dhimanaya dalka Ukraine. Magaalooyin hor leh ayaa la duqeeyey, xaalkana waxa uu yahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraya dalka Ukraine. In ka badan 48 maalin ayaa waxaa ka soconaya dagaal aada u qaraar oo aan waxba la iskula harin. Xoogaga qaranka dalka Ukraine waxa ay difaac adag ka galeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Wariyaasha jooga furmaha hore ee dagaalka iyo gobolada ay dagaalka sida tooska ugu soconayaan ayaa soo warinaya in ciidamada Ruushka mar kale ay xoog isticmaalayaan, islamarkaana haatan uu abaabul aada u xoog badan uu ka muuqanayo. Gobolka Donbas la yiraahdo ee ku yaala bariga dalka Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weerar aada u xoog badan, sida ay ilwareedyada ku waramayaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sayriga ama dhawaqa sheegaya in hub iyo gantaalada diyaaradaha dalka Ruushka ay tuurayaan ay soo wajahan yihiin tilmaamaya aada moodaaba sidii gambale la garaacayo oo kale. Mar walba dhegahaagu waxa ay maqlayaan sayriga ama digniinta ama qalabka digniinta oo u dhawaaqaya si aanay dhegaha aan xamili karin. Shacabka Ukraine mar allaale iyo marka ay dhawaqaasi maqlaan, mar allaale iyo marka ay dhawaqaasi maqlaan ayaa cirka iyo dhulka intuba ciriiri ku noqda. Duqeymaha dhacay saacadahan aan hadda hadlaynaa ilaa iyo hadda khasaaraha lama soo warin, laakiin guddoomiyaha gobolka Donbas waxa uu sheegay in duqeymo aada u culus ay dhaceen ilaa iyo imikana ay soconayaan. Maayarka magaalada Irhor oo magaciisu la yiraahdo Terekhov ayaa waxa uu sheegay xilli uu telefishin waraysi siinayey in xaaladda dalka Ukraine ay aada u adag tahay. Waxa uu yidhi ciidamada qaranka dalka Ukraine waxa ay diiradda saarayaan isla markaana ay diyaar u yihiin in magaalooyinkooda iyo dalkoodu ay difaacaan. Waxaan arkaynaa weerar cusub oo nalagu soo qaaday, laakiin si walba oo ay ahaataa xaalku ma sahlana, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Waxaa muuqata in mar kale xoogaga dalka Ruushka ay si weyn isu abaabulayaan, islamarkaana durbabal la arki karo kaartada ay isticmaalayaan militariga Ruushka in ay tahay mid cusub oo ay adag tahay in ay fahmaan ciidamada dalka Ukraine. Goobihii horey looga qabsaday dalka Ruushka ayay xukuumadda Moscow mar kale qorsheynaysaa in militarigeedu ay gacanta ku dhigaan wax walba ha ugu kacaane. Laakiin militariga dalka Ukraine oo iyaguna haatan markaasi indhiindhaynaya qaabka dagaalka Ruushka uu ekaan doono ayaa iyagana diyaargarow badan ka muuqanaya. Duqeymaha sida tooska ah u dhacaya iyo gaadiidka gaashaaman oo sida raxanta oo kale u socda ayaa lagu arkayaa bariga wadanka Ukraine. Magaalada la yiraahdo Kharkiv ayaa ka mid ah magaalooyinka haatan wajahaya duqeymaha uga adag ee diyaaradaha Ruushka iyo maraakiibta badda madow fadhiya ee militariga Ruushka ay leeyihiin ay sida xoogla u tumayaan. Ilwareedyo ayaa sheegaya in markaasi ugu yaraantii ilwareedyo warbaahinta ah, ilwareedyo dhinaca warbaahinta la hadlaya ayaa sheegaya in magaalada markaasi Kharkiv ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo dad shacab ah, laakiin sheegashadaasi ma aha mid xaqiiqo dhab ah loo heli karo. Waa keliya un xog ururin la helay iyo sida oo kaleeto waxyaabaha kaabi kara in xogtaas la heli karo oo weli shaqeynaya. Ilaa iyo hadda ma jirto tiro rasmi ah oo laga heli karo amaba laga xaqiijin karo in ay ku dhinteen magaalada Kharkiv la yiraahdo, waana mid ka mid ah goobihii uu ka dhacay dagaaladii ugu adkaa ee ay isaga hor yimaadeen ciidamada dalka Ruushka ee doonaya in dalka Ukraine ay la wareegaan iyo kuwa wax iska caabinta ee dalka Ukraine. Maayarada magaalooyinka ayaa dhammaantood soo sheegaya in xaalado adag ay haatan ka jirto magaalooyinkooda. Dagaalkuna haatan waxa uu intiisa badan uu markaasi ka soconayaa bariga dalka Ukraine.
Militariga Ruushku waxa ay adeegsanayaan xeelad hor leh oo markaa dagaalku ay kusoo afmeeri karaan, si gaar ah magaalooyinka waaweyn ee bariga ku yaala ee ay ka mid tahay Kharkiv iyo magaalooyinka ku dhowdhowna. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo Isniintii shalayba waxaa loo garaacayay si aan arxan lahayn. Dhismooyinka ayaa dhulka la dhigay, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha. Caruur ayaa ku dhintay, walow aan tiro rasmi aan laga heli karin, laakiin qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegaya in duqeymihii ugu dambeeyey hal canug uu ku dhintay, laakiin dadka kale ee ku geeriyooday weli ay baaritaano soconayaan. Dhinaca kalena, goobaha ay ku dhacaan gantaalada ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa waxaa kaloo ay dhaliyaan markii ay dhismooyinka ku dhacaan dab halkaasi markaa ka dhasha, iyaga oo middaa qudheeda ay keento khasaarooyin aada u xoog badan oo kala duwan. Waxaana adag in xitaa gaadiidka gurmudka degdeg ah ee ay markaa leedahay dowladda Ukraine ay si degdeg ah u gaaraan, maadaama ay macquul tahay xitaa in iyagu la beegsado. Xoogaga dowladda Ruushka ayaa waxaa ka muuqanaya abaabul aada u xoog badan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxaaba uu sheegay in isbuucyada soo socda Ukraine uu ka dhici doono dagaal dhulgariir lagu qiyaaso. Walow uu sheegay in mar walba ay dalkooda difaaci doonaan, haddana Master Zelenski waxaa wejigiisa laga akhrisan karay xaal ka duwankii hore. Dadka ka badan 10,000 ee ku geeriyooday, sida la sheegayo, magaalada Kharkiv ayaa qaarkood waxay u dhinteen cuduro, halka qaar kalena ay madaaficidu ku habsatay. Magaaladani waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aanay waxba geli karin lagana soo bixi karin. Xitaa dadka magaaladani ku dhaqan waxaa markaasi dhif ku ah amaba ay aada ugu dhib qabaan in ay helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Intooda badan waxa ay ku jiraan dhulka hoostiisa, bannaanka looma soo bixi karo oo waxaa qubanaya sidii roobkana u da-aya rasaasta ay isweedarsanayaan labada dhinac. Laakiin dadka Kharkiv ku nool ayaa ka mid a kuwa xaaladda uga adag wajahaya ee ku nool dalka Ukraine. Hay-adda Laanqeyrta Casa ayaa dhowaan isku dayday in dadka ku nool magaaladaasi lasoo daabulo, laakiin taasi weli ma dhicin xaaladaha jira awgeed. Gebi ahaanbana waxaa burburay wadahadaladii xukuumadaha Moscow iyo Kiyef u dhexeeyey. Xitaa waxaa qaati ka taagmay oo aada ugu niyad jabay wadahadaladaasi dalalkii martigelinayay oo Turkiga uu ka mid ahaa. Waase la isku daawanayaa dagaalka Ukraine ka soconaya haatan. Madaxweyne Vladimir Putin isagu waxaa ka go-an intii doontaba ha qaadatee in militarigiisu ay gacanta ku dhigaan hadafka ugu weyn ee xukuumadda Moscow ah, in Ukraine oo dhan gacanta lagu dhigo ama ugu yaraantii awood xoog leh la saaro, si markaa Kiyef ay u fahanto waxa ay xukuumadda Moscow ka doonayso. Dadka ku nool magaalada Kharkiv ilaa iyo hadda lama oga tirada dhabta ah ee magaaladaasi ku xaniban, laakiin waxaa markii hore ay magaaladani ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Haatanse magaaladu tiima aha. Dadka magaalada ku noola inta dhimatay marka laga reebo waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u liidata.